Kulanti wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo safar deg dega uga ambabaxay dalka Maraykanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si cad kaga hor yimid in wax wakhti kororsi ay samaystaan madaxda qaranka marka la gaaro doorashada 2021-ka. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isbahaysi cusub ku dhawaaqay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan aad kaga hor timid. Madaxweyne Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee Sweden iyo Talyaaniga. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez. Maxay ka wada hadleen labada dhinac? Halkan ayaad ka daawan doontaa. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dhe, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya eela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacna. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay ka qaybgeli doonaan shirka sanadalaha ah ee Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka ee International Monetary Fund ee loo yaqaano IMF. Waxa uuna shirkaasi ka dhacayaa dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu shirkaasi ka jeediyo qodobada ku aadan horumarka ay xukuumaddiisu ka gaartay dhinaca deyn cafinta. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intuu ku sugan yahay Washington waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adaha lacagta adduunka oo uu kala hadli doono in Soomaaliya laga garaba siiyo qorshaha deyn cafinta. Dowladda Soomaaliya oo ay ka go-an tahay in ay guul ka gaarto qorshaha deyn cafinta Soomaaliya deymaha lagu leeyahayna looga cafinayo ayaa dadaal badan waxay u gashay sidii arrimahaasi la iskugu soo dhoweyn lahaa, iyadoona hadda International Monetary Fund ee loo yaqaano IMF waa hay-addaasina ay sheegtay in Soomaaliya ay meel wanaagsan hadda rajadeedu marayso dhinaca deyn cafinta marka la eego. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka socda Bangiga Adduunka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Wasiir Beyle oo ka warbixinaya kulanka uu la qaatay madaxdani ayaa waxa uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka qoraal si faahfaahsan uu kaga hadlayo. Waxaan la kulmay koox ka socota Bangiga Adduunka uu hogaaminayo Hafasa oo ah madax ku-xigeenka bangiga ee qaaradda Africa. Arrimo badan oo aan ka wada hadalnay kadib waxaan isla gaarnay in aan samaynay horumar ballaaran oo ah hagaajinta nidaamka maaliyadda dalka. Waxaa naga go-an in aan kala shaqayno Bangiga Adduunka dhammaan horumarka Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraalkan uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka warbixinayay kulankan uu la qaatay mas-uuliyiinta ka socotay Bangiga Adduunka, gaar ahaan madaxweynaha bangiga ee qaaradda Afrika. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021-ka ayaa wuxuu ku gacan sayray shakiyada la gelinayo qabsoomidda doorashadaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dalka ay doorashooyinka horey uga qabsoomeen iyadoo xaaladdu ay ka adag tahay sida ay hadda tahay, waxa uuna dalbaday doorashada in wakhtigeeda lagu qabto. Waxa uu soo jeediyey in wadatashi saddex geesood ah lagaga arrinsado habka loo gelayo doorashada 2021-ka la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaynu doonaynaa in la wada tashado oo inta aysan doorashada bilaabin dowladda federaalka Soomaaliya loo gudbiyo qaabka doorasho ee dalka ku habboon, axsaabta siyaasadeedna laga talageliyo. Taasi waxay keeni kartaa in doorasho la isku raacsan yahay dhacdo, ayuu yidhi madaxweyne hore Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma doonayno in dowladdu keento cududaar ah in doorashada aysan qabsoomi karin. Maya, marnaba ma dhici doonto iyadoo xaaladda sidani ay ka adag tahay ayaa doorashooyin qabsoomeen, ayuu hadalkiisa raaciyey. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Cali Kheyre ayaa soo diyaarisay xeerka doorashada federaalka, taasi oo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Welina ma cadda habka doorasho ee dalka ka dhici doonta, iyadoo warar hoosena ay sheegayeen in madaxda qaranka ay u xusul duubayaan in waqti korarsi ay samaystaan, islamarkaasina waqti loogu dara arrintan.
Warar hoose waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay wadaan dadaallo ay si wada jira ugu wajahayaan doorashadaasi, islamarkaasina ay doonayaan inay meesha kaga wareejiyaan madaxweynaha hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si talada dalka isbeddel uu ugu yimaado, mid ka mid ahna uu gacanta ugu dhigo hogaaminta dalka mar kale. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa albaabada iskugu dhuftay xarunta shirkadda Kamaal Forex oo ah xarun ganacsi oo qaab online ah looga kala sarrifto lacagaha qalaad. Ciidamada ayaa waxay xireen xarumaha ay shirkadani ku lahayd isgoyska Soobe, suuqa Bacaad iyo sidoo kale wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Howlwadanada Kamal Forex ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in iyaga oo si caadi ah ugu guda jira howlahooda ay ciidamada soo galeen, islamarkaasina ay ku wargeliyeen in albaabada ay iskugu dhuftaan, hase yeeshee aysan ogeyn sababta ay ka dambayso in la xiro xarumahooda. Forex ayaa ah suuqa ugu weyn ee dunida ee lacagaha lagu kala beddesho. Waxa uu ku dhex shaqeeyaa internetka. Waa suuq furan oo sarif ah, dhalinyaro badan ayaana ka macaasha, wuxuuna kaga baahan yahay oo keliya in la barto qaabka lacagaha la iskugu kala bedelayo, iyadoona lacago fara badan dhalinyarada ay ka sameeyaan. Xarumaha noocaan ah ayaa hadda waxay u muuqata kuwa sii baahaya guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada, waxaana dhalinyaro badan oo ku sugan gobolada iyo caasimadda intaba ay ka shaqaystaan Kamaal Forex, iyaga oo lacago qaab online ku kala sarrifaya, islamarkaasina macaash badan uu kasoo gelayo. Ilaa wareedyo amniga ah ayaa sheegaya inuu jiro tuhun la xiriira in ay Al-Shabaab ku lug leeyihiin Kamaal Forex amaba iyaka ay faa'iidooyin amaba macaash ka sameeyaan. Hase yeeshee laamaha ammaanka weli kama aysan hadlin sababta keentay in ay albaabada iskugu dhuftaan xaruntan ay abaabusheen dhalinyaradan ganacsiga abuurtay. Hay-adaha amniga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay baari doonaan dhammaan dadka lacagta dhigta shirkadan, meelaha ay kala joogaan iyo halka ay ka keenaan lacagaha ay shirkadani u hayaan ee sarifka lagu shaqaynayo. Waxayna doonayaan hay-adaha ammaanka in ay si toosa u xaqiijiyaan lacagtan inay ku lug leeyihiin Al-Shabaab shirkadan iyo in kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne hore ee maamulkaasi Faroole ayaa waxay bilaabeen, Kismaayana ka bilaabeen qorshayaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Faroole iyo Deni ayaa waxay qorshayaashan ay yihiin kuwo ay ku taageerayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamo ayay si wada jir aan ula qaateen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ku sugan. Kulamadan ayaa waxay ahaayeen kuwo la iskaga xog wareysanayay sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, islamarkaasina xilligan Axmed Madoobe oo ay si weyn doorashadiisii natiijada uu kusoo baxay u qaadacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya Puntland u garab istaagi lahayd. Puntland ayaa taageero xoogan u muujinaysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna doonaysaa inuu sii ahaado madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintanina waxay noqonaysaa mid ay aad kaga sii caroonayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dalalka Talyaaniga iyo Sweden ayaa waxay safiirro cusub usoo magacowdeen Soomaaliya, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaashan cusub ay usoo magacaabeen dowladaha Talyaaniga iyo Sweden Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayay waxay usoo gudbiyeen danjirayaashan fariin ay kaga sideen madaxweynayaasha dalalkooda. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dhankiisa uu sheegay inay si weyn usoo dhoweynayaan, islamarkaasina ay si dhow ula shaqeyn doonaan. Kadib markii ay soo idlaatay munaasabadda ay kusoo wareejinayeen warqadahooda aqoonsiga ayaa waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey arrintaasi agaasimaha guud ee warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu maanta oo Arbaco ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2019, warqadaha danjirinimo ka guddoomay danjiraha dalka Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Stephen Tillander, iyo sidoo kale danjiraha dowladda Talyaaniga ee u fadhiyi doona Soomaaliya, Mudane Alberto Vecchi. Labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Sweden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo taageerada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid horumarineedba Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waxayna dowladda Talyaanigu si gaar ah si xoog badan uga shaqeysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajeyneynaa safiiradan inay u gudan doonaan Waajibaadkooda si hufan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez. Guddoomiyaha ayaa waxa uu kala hadlay danjirahan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac oo gobolka Banaadir iyo Midowda Yurub. Ugu dambeyn kulanka marka uu soo gabangaboobay waxaa ka warbixiyey Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Inuu ku dhiirado safiirka Midowda Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaado. Waxaan sidoo kale anuga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ee ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xil saaraayeen. Taas ayaa si gaara u soo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas oo ayaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sida wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka ah oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gebagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabade.